Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa codkaygu inuu idin soo gaarhaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa codkaygu inuu idin soo gaarhaya. Na Khadar, codkayga ma maqlaysaan walaalo? Marmar waxaa iska jira intuu lifeka iska furto codkaaga aanay dadku maqlaynin, adigana iska hadlaysid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, bal dhibaato maalmahanba soo noqnoqonaysay oo social mediaha kusoo noqnoqonaysay oo dee sanadihii ugu dambeeyey, maalmaba yaan odhanay, sanadihii ugu dambeeyey oo noqday meeshan baraha bulshada ama miidiyaha ama goobtan lagu kulmaa ay noqotay suuq ama saylad lagu kala iibsado fadeexadda ama ceebta ama siraha dadka bini aadanka ay leeyihiin, goob noqotay lagu kala iibsado oo ganacsi laga dhigto oo nin walbaaba meeshiisa uu la kaco, nin walbaaba maqaaxidiisa yar uu ku shito oo ku qurxisto. Ayaan bal doonayaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, waxaan aada iyo aada uga xumahay waxa qalbigayga yacni aanan yani emotionkayga aanan ku cabiri karahayn dhibaatada gabadha Soomaaliyeed, walaasha miskiinta ah ee hooyada ah ee caruurta haysata, dhaawaca intaa la eega soo gaadhay baan horta aada iyo aada uga xumahay. Adduunyadan waa iska imtixaan, wax walbaaba way ka dhacaan. Bini aadanka dhammaantiina ceebaynu leenahay dhammaanteen, qof aan ceeb lahayn adduunyada guudkeeda ma jiro. Ceebaha bini aadanku ay leeyihiin baa ah kuwa inaga inoo qarsoon oo qof walbaaba aanay ahayn ceebtiisa mid dibadda ay taalo ama markaaba la heli karo ama la ogaan karo. Waxaa jira ceebo fara badan oo inaga qalbiyadeena aan ku qarsano, nolosheena aan ku qarsano. Waxyaabaha ugu nasiibka daran waxaa weeyaan waqtiyadan hadda in bini aadankii suuligii ay galaan. Suuligu waa meesha lagu xaajooday, lagu xaajo guto. Qof isku dayay inuu moobilkaaga jabsado, qof isku dayay inuu ceebtaada raadiyo, qof isku dayaya inuu noloshaada dhibaateeyo ama waxyeelo, waa qof kaaga daba yimi baan odhan karaa suuliga dhexdiisa. Ya yacni qarmuun weeyaan suuliga dhexdiisu, waa meel ay xataa ka xishootay malaa'igtii Ilaahay in ay qofka markuu gelayo musqusha in ay ka degaan oo ay garbahiisa ka degaan. Malaa'igta Ilaahay meeshay ka xishootay inay qof bini aadana kaga dabagalaan oo ah suuliga ah, ayay bini aadanku bini aadankii kaga dabagaleen. Inaad qof raadisid ceebihiisa waxay la macno tahay inaad kaga dabagashay goob uu ka xaajo gudanayay oo suuli ah, suuli bay la macno tahay. Waxyaabaha aadka qalbigayga u xanuujinaya ee maalin walba soo noqnoqonaya ee inan lagaga oohinayo, ee hooyo lagaga oohinayo, een cidna loo turayn, ee tii inan tahayd iyo tii gabadha ahayd iyo mid walbaaba yacni aan waxba loo turaynin, way mudan tahay in laga hadlo, way mudan tahay in laga baraarugo, way mudan tahay in laga dhiidhiyo, rag iyo dumarba. Yacni qofka xun cid ma matalo, qabiil ma matalo, reer ma matalo, shaqsi weeyaan, weliba waa shaqsi shaqsiga ugu liita. Aan usoo noqdo qisadan ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed, Safiya Tusmo, oo maalmahan aada baraha bulshada u haysatay. In badan waan arkay, waana la socday qisadeeda, kama hadal, xataa wax bostiya kama dhiibanin. Intii hore waxaan u arkayay un dhibaato dee in badan aan kasoo hadalnay oo hore u socotay, oo ahayd kuwo hablo ka horreeyay iyada ku dhacday, oo kuwo hablaayo kuwo marwooyinaba ku dhacday, oo ahayd in Apple ID-yadooda la jabsaday oo meeshooda inta la baadhay bacdayna xog laga gudbiyey. Taas unbaan aniga u arkayay oo tu la xidhiidho kuwii hore ayuunbaan u arkayay. Laakiin waxaa ilaa shalay ilaa maanta isa soo taraya wax aada uga duwan oo ka fool xun oo ka qaab daran oo dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka iyo bini aadantinimada iyo insaannimada midna aan meel kasoo gelin. Yacni waxaan odhan karaa waa kuwa Nebigu sheegay dayuusiinta, nin sawjad uu meher xalaala ku guursaday, uu nolol xalaala la galay, ninka intuu muuqaale ka gudbiyey baraha bulshada la wadaagay.
Waa dayuuskii Nebigu sheegay baan odhan karaa, subxaan Allah. Yacni iska daa inaad tu xaaskaaga ahe, anu waxaan garan lahay raggii Soomaalida ahaa inay dagaaladan iyo qaxan iyo dhibaatooyinkan iyo kala firdhadkan iyo waxani inay jinsiyaddii Soomaalinimo iyo jinsiyaddii Islaamnimo inay iibsadeen iyo in kale ayaan kala garan lahay. Waxyaabaha ugu daran waxa weeyaan, waxaan arkay social mediaha dad ku qabyaaladeynaya, oo caawa aan arkay rag waaweyn oo life ku jiro oo qabyaalad ahaan uga hadlayay. Qofka xuni qabiilna ma aha, cidna ma aha, cidna ma matalo, shaydaan buu matalaa. Yani wuxuu sitaa ID shaydaan buu sitaa, yani cidnaba ma matalo. Marka waxaan doonayaa bal caawa inaan dhowr qodob soo qaato. Kow, horta hablaha hal qodob inaan idhaahdo. Hooyooyinka nolol hore kasoo baxay oo single motherka u taqaanaan ama hooyada keli jirka ana, hal mid inaan idhaahdo. Qodobka saddexaadna inaan ragga idhaahdo, weliba khaasatan ragga kuwooda positive iyo negativekooga ah, anigoo aan kala reebeynin labada qoloba, bal inaan hadal idhaahdo. Waxaa aada u xanuun kulul kolley oo yani shaqsiyad walba, nin walba oo gabadh la dhashay oo hooye ay dhashay oo walaal la dhashay, waxa yani qalbigiisa gilgilaya. Nin walba waxaad istaagtaa maanta meel walaasha aad ka fiirin lahayd xanuunkeeda, bal qisada maanta halkaa socota xanuunkeeda aduu is istaaji. Yacni dee haddii awal la odhan jiray dad sheekaystay ahaayeen oo muuqaalay dirtay, ninay la sheekaysatay muuqaal u dirtay, in nin maanta naagtiisii, nin iyo naag isqaba, maxaydin odhan doontaan iyagana? Iyagana maxaad odhan doontaan? Maxaa gabadha lagu fadeexadayn doonaa? Awal haddii la odhan jiray gabadhu iyadaa wax dirtay, maxay habluhu wax u diraan, maxay ragga wax ugu diraan? Taas horta bal qodobka halkaa inoo dhiga. Maanta maxaad odhan doontaan ragow? Maxaad ku jawaabi doontaan? Maxaa ninkan la odhan doonaa? Waa xaaskiisii, way isqabaan, nolol ama video ha isku diraan ama muuqaal ha isku diraan ama waxaa la iska duubo, nin iyo naag isqaba ama kolbay qur-aan isku akrinayeen. Soo xaajadii Ilaahay ugu talagalay marlayba lama wada gudanayn, ama wax ha ku duuduubtaan ama private ha ka dhigtaan, iyagay u taalaaye. Soo kolleyba nolol qoysnimo halkaa mayna oolin. Ma wax qarsoon baa jira oo maanta gidigin idinka wada qarsoon? Laba qof oo nolol wadaagaya wixii ay wadaagi lahaayeen dhammaantiin waa wada ogtihiin. Taas waa mid. Qofka xun, shaqsiyadda xun, cidna iyadoona matalaynin oo ay waajib tahay rag iyo dumarba inaad ka hadashaan. Waxa aadka igula yaabka badan leh waxa weeyaan, waxaan inuu yahay wax soo noqnoqonaya, dariiq aad moodo rag badan inay soo qaadayaan. Mana aha qisadani media ahaan bay tahay qisadii ugu horreysay, laakiin waxaa jira qisooyin kale oo badan oo noocaas oo kale ah. Dhaqankeeni waxaad moodaa in laga tegay. Dadku ama diin bay qaataan oo diinta Islaamkay ku dhaqmaan, ama dhaqankooda dadka qaar xejistaan. Dadka Soomaalida waxaad moodaa diintoodii inay daciiftay, dhaqankiina inay ka tegeen, kabacdina waxay kusoo dhaceen meel dhexe. Aan u imaado horta hal dardaarana waxaan siinayaa walaasha dhibaatadan ee ku timi iyo gabadh walba oo dhibaatada noocaas ay qabsato. Inaad hal maalin dhimato, hal maalin dhaawac kusoo gaadho, hal maalin aad damqatid, hal maalin adduunyada dhani kugu wada qayliso, kadibna aad bogsatid, iyo in every single day maalintii Alla soo godo ee waabaryaba aad damqatid ood xanuunsatid ood oydid oo aad maalin walba 1000 jeer aad dhimato, waxaa ka khayr badan inaad hal maalin xanuunka iyo dhibaatadu intay kugu wada dhacdo aada bogsatid. Haddiiba ay dhacdo, hablow, in fara laydinka qabto, in sira laydinka qabto, ama kuwa la qabo noqday imkoo laisu soo galay, xataa qoladii reeraha layd ma nabadgelayse oo shaydaanku meel walba uu insaanka ka farafarayn karo uu farafareeye. Even haddii ayba dhacdaba in ayba timaadaba, ay qadartaasi idinkuba timaado, haddii ayba dhacdo, yacni ha sameynina khaladaad. Yani caafimaadkiina wax walba ka muhiimsan in lagugu punish gareeyo. Waxaasaan samayn, wixii baan fashilin, wixii baan samayn, wixii baan hawada gelin, waa dhaawac maalin walba brainkaaga soo gaaraya, maskaxdaada maalin walba dhaawac soo gaaraya, waa cabsi maalin walba aad ku jirto, waa hurdo la-aan. Yacni isagoonu dhibaatadii kugu samayn ayaabaad sii waalanaysaa already. Yacni bini aadan baynu nahay. Ceeb baad u nooshahay, farxad baad u nooshahay, murugaad u nooshahay, masiibaad u nooshahay, daarul imtixaan baad joogtaa. Maalintay ku qabsato aad aragtid inay waxaanay kugu timid, yani waxaad samaysaan isdhiiba. Yani waxaad tirahdaa waxaad samayn karta samee already. So waxaan shaydaan yahow gacantaada muuna soo gelin, whatever you like samee. Haddaad doonto waalidkay ugu horreysii. Yani maalin walba intaad dhiman lahayd, horta hal maalin inaa waxaanay ku wada dhaafaan. Marka gabadhaas waxaan leeyahay horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. In adiga dhaawac keligaa kusoo gaadho waxa ka xanuun kulul. Yani waxaan dhegeysanayaa bindhowd cajal ay leedahay Hooyaan ahay, ubad baan leeyahay, inay ubadkaygii arkaan oo noloshaydii ubadkaygii ay arkaan baa wax walba igaga xanuun kulul. Markaad hooyo tahay, weliba hooyo Soomaaliyeed aad tahay, dad dhaqan iyo diin ku kore ay nahay, inaad adigu dhaawaca kusoo gaadhaya waxaad kaaga sii xanuun badnaanaya dhaawaca ehelkaaga iyo ubadkaaga soo gaadhaya. Wax walba adduunyada guudkeeda way dhacaan. Dad baaba kufriya oo diinta ka baxa oo Ilaahay u shariig yeela. Yacni dembi maadan gelin oo guur xalaala baad waxaad ku sameynaysay dibadda loo soo saaray. Adiga maskaxdaada xanuun ha ku ridin, caafimaadkaaga adiga ilaasho, waayo adiga caafimaadkaaga wax walba adduunyada guudkeeda yaalaa, man caafimaadkaaga adiga kaaga wanaagsan. Taas waa taas. Hablaha hal qodob baan leeyahay. Qodobkaan leeyahay waxa weeyaan, horta social media wuxuu noqday fitan, waana fitanka ugu weyn ee maanta hablaha maryaha lagaga saaro ee lagu ceebeeyo, lagu dhibaateeyo, lagu xanuujiyo weeyaan. Inkaarqab oo dhan baa fadhiya, dibjir oo dhan baa fadhiya, sarkhaan oo dhan baa fadhiya. Intii xumeyda dariiqyada ku dhaafi jirteen waqtiyadii aanu miidiyuhu jirin, intii xumeyda ee meelaha fadhiyi jirtay dhibka badnayd ayaa maanta xataa ka dooxa ku jira xabagta cabaya mobil buu sitaa, social media oo ku isticmaalo. Meel aad noloshaada iyo nafsadaada iyo sharaftaada aada horta ku haleyn karayso ma aha, marnaba ma aha. Ninka adigaa jeceshahay ee nolol aad la rajaynayso, mustaqbal aad la rajaynayso, xataa inaad isguursan doontaan ma ogidin, inaad iscalfan doontaan ma ogidin. Hadduu bini aadan xataa ugu wanaagsan yahay, in telefoonkan inta laga qaado shakhsiyaad kale adeegsan karayaan ma ogid. Shar iyo khayr waxaan wanaag ahayn ha ugu dirin. Fiid noocuu doona ha ahaado, wax nafsadaada adiga wax yeeli karaya haba dirin totalis. Taas waa qodob. Adiga ninka aad shukaansanayso noocuu doono bini aadan ha ahaado, inta xun ha ku jiro, inta wanaagsan ha ku jiro, caalim muu ahaado, beytka Ilaahay fadhiya, never ever ha u dirin muuqaal aakhiradaadii adduunkaaga intaba wax yeeli karaya. Mid waxaa jira qalbigaaga u daran, mid waxaa jira qalbiga insaanka u daran, waxaasoo dhan taa ka kaale. Mid waxaan odhan lahaa hooyooyinka single motherka ama second marriageka galay ama waxba aan gelina dibadda jooga, waxaan odhan lahaa gabadha marka ay yar tahay ee ay inanta tahay iyo marka gabadhu ay hooyo noqoto ee ay yacni noloshii guurkii hore intay kasoo baxdo ay dibadda taagan tahay, aad bay u kala duwan tahay. Yacni markaad inanta tahay waxaad ka dhibaato badan tahay markan aad carmasho tahay. Sababtu tahay markaad inanta tahay dhibaato badan oo ay raggu kula dhaafi lahaayeen, war waa inan yar ay odhan lahaayeen, oo caqligeeda kuma filno, maskaxdeeda kuma filno ay kugu dhaafi lahaayeen, ayay maanta waxay og yihiin caqligaaga iyo maskaxdaada badheer aad adigu yeelan karto, waxaad u badheeri karto inay iyaguna kaa diyaarsan karaan. Marka aad hooyo tahay, nolol hore kaasoo baaba'do ee ubad aad haysatid, waa inaad noloshaada mas-uuliyad ka badan mas-uuliyaddii maalintaad inan tahayd baa ku saaran. Waxaa ku saaran sharaftaadii kow, waxaa ku saaran sharaftii ubadkaaga laba, waxaa ku saaran sharaftii reerka aad ka timi. Waxba idinkama dhexeeyaan, waad ka timi, laakiin ubadkoodii baad haysaa, iyaga sharaftoodiiba haddana ku saaran. Waxaa ku saaran adiga reerkiina sharaftoodii baa ku saaran. Yacni intaas oo sharaf ah oo dignity ah oo mas-uuliyad ah baa adiga ku saaran. Inaad u dhaqanto markaad inan tahay si aad u dhaqmi jirtay ama inaad u dhaqanto habluhu siday u dhaqmaan horta ma aha. Aniga uma wado inantan, laakiin waxaan ka wadaa sideedaba dhibaatada ugu badan cidda ku dhacdaa hooyooyinka single motherka weeyaan, because qaar badanoo idinka midii nolol aargoosiya idinkoo ku jiray musiibooyin idinku dhacaan, oo ninkii hore iska tegay aargoosigiisii xasuusan oo mid ka fiican keen, mid ka wanaagsan keen, halkan ha lagugu arko, halkan mar, halkan mar adoo leba adhaxda ka jabtaan. Yani marka aad nolol samaysanaysid, nolol samaynaysid, ina adiga keligaa lu go'do, ubad baad wadataa, ina adiga lu go'do oo mar labaad lagu furo macno ma laha, in mar saddexaad lagu furo macno ma laha, in mar afraad lagu furo macno ma laha. Laakiin waxa macnuhu yahay mas-uuliyadda aad sidato, ubadkan aad wadatid ee adiga Ilaahay kaa beeray ee aad noloshoodii kasoo kaxaysad nolol kala keentay, yani waa inaad maskaxdoodii, caqligoodii iyo noloshoodii iyo aayahoodii dhammaabaad sidataaye, waa inaad iyaga horta bal mas-uuliyaddooda aad ka fikirtaa. Laakiin haddii aad u dhaqantaan adigu keligaa wax hel, adiga keligaa waxbaa heli kartaa, waxa ugu wanaagsan baad heli kartaa, ka ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan, waxaasoo dhan waad heli kartaa, laakiin ma heli kartid. Waxaan raadinaa markaan nolosha hore ka nimaadno nin ka wanaagsan ninkii hore raadinaa. Waxaa laga yaabaa ku jeer nin ka wanaagsan ninkii hore inaad heshid oo adiga kaaga wanaagsan, laakiin ubadkan aad wadatid, halkan aad geynaysid iyo ciddan aad u geynaysid, dhaqankeeda iyo diintiisa iyo yacni wax walba oo aanad markaad inanta ahayd waxba aanad ku xulan jirin, wax ka badan waa inaad ku xulataa. Yacni waa inaad hooya dareentaa mas-uuliyad. Waxyaabaha iigu naxdinta badan waxa weeyaan habluhu markay nolosha hore kasoo burburto, Mas-uuliyad dar, yacni markay inan tahay bay ka mas-uuliyad badnayd. Qaar maryahay dhiganayaan, qaar kilaabyaday galaan, qaar balwad bay bartaan, qaar rag xun bay bartaan, qaar nolol aargoosyaad ku wada sugantihiin. Kabacdina saad isku lahayd ninkii hore yuu kaa hor guursan, ninkii hore yuu kaa hor dhaqaaqin aad isku leedihiin, baa waxaa ku dhacdaa nolol yaroo cadaab ah, mid aanad ka fiirsan, adoo depression iyo stress kugu furan yahay aad iskala sheekaysatay, meelo baas aad ku baratay, baa hadhow tole noloshiini wuxuu gelinayaa cadaab, midaan qiimahaagi garanayn, sharaftaadii garanayn, shakhsiyadaadii garanayn, adiga waxaa tahay aan garanayn, ku qiimeynaynin. Yacni markasta waxaad gelaysaa nolol cadaab ah, waxaad gelaysaa nolol iska daa awal ubadkaaga baa naftaadaad meel fiican u raadinaysaye, ubadkaaga xataa qaarkood ay riski galaan oo ay noqdaan dad xataa mas-uuliyadda ubadkaaga aan qaadi karahayn. Marka horta bal hooyooyinka single motherka oo dumarka ugu badan maanta lagu dhibaateeyo, ama ha noqoto media ha noqoto ama dibadda media ha noqoto, waana kuwii looga baahnaa maanta feejignaanta ugu badanna yeeshaan oo hablaha ka caqli bataan oo mas-uuliyad ay dareemaan, oo ceeb markii hore aan loo raadiyeen markay inanta tahay maanta 1000 ceebood loo raadinayo, oo cadow aanay markii hore aanay lahayn hadda ay yeelanayso 1000 cadow ay leedahay. Oo hadday noqoto dadkii asxaabteeda, hadday noqoto laba reerkoodii, reerkan kale, balaayo oo dhani ay saa yani diiradda ugu wada hayso. Yani haddana waxaad moodaa mas-uuliyaddiina meesha ka maqan tahay. Waxyaabaha xanuunka kulul weeyaan. Bal idinku noloshiina kusoo celiya. Waa inaad nin heshaa wax weyn ma aha, hooyo macaan. Inaad nin hesho wallaahi wax weyn ma aha, meel walba waad ka helaysaa. Laakiin waxa wax weyn ah inaad hesho yacni nolosha aad u baahan tahay, nolosha ubadkaaga u baahan yihiin. Mar waxaa jirta adiga lifekaaga lifeka ubadkaaga laga horumariyo, rabitaanka adiga aad leedahay. Mar waxaa jirta ta ubadkaaga laga horumariyo. Inaad guursato oo aad nin guursato oo aad nolol kala samaysato oo aad ninkii hore nin ka fiican, ka maal badan, ka magac dheer, balaayo balaayo aad heshid, waxaa ka qiimo badan nin sumcadaada, sharaftaada, noloshaada, ta ubadkaaga waxaa ilaalin karaya. Waxaa masiibo ah kuwa aad maanta afka uga gelaysaan inay yihiin kuwaas yacni qiimahaaga ma garanayo. Waa hooyo, waa hooyo sharaf leh, waa gabadh qurux badan, waa gabadh karaamo badan, waa gabadh sumcad badan, waa gabadha weliba inantaa hadda masiibada ku dhacday hablaha fanaaniinta inanta ugu asturan weeyaan, inanta ugu afgaaban weeyaan, waa inanta ugu dhibka yar leh yacni qaabka fanka marka laga hadlayo. Marka qiimahaagii ma garanayo qofkani. Sababtu waxa weeyaan waa xulashada weeyaan. Yacni markaad wax xulinaysa, haddaad istiraadidu nin qurux badan baad heshay, nin yar baad heshay, nin qurux badan baad heshay, iska yacni aad wax badan qofkii ku qiimeyn, diintiisi aanad qiimeyn, dhaqankiisi aanad qiimeyn, halku kasoo jeeday aanad qiimeynin. Yacni dhibaatada guurka inaga haysata ugu badan ee dhibaatada guurka inaga haysata waxa weeyaan qofkii inaanad qiimeyn, aanad ku sameyneyn. Yacni wax yaroo simple ah oo muuqaal yaroo xagga sokaa baad dhammaantiin baad wada eeganaysaan, ama qurux ama xarago yar ama adduun yar. Kabacdina wixii marka aad gudaha ugu dhacdid, yacni cadaab baad wada gelaysaan. Waxaad adiga gacantaada ku samaysan karto maal haddaa u baahatid, adigoo nina ka raadin, cid kalena ka raadin, adaa gacantaada ku samaysan karaya, hadduu doono waqti badan ha qaato. Marka waxyaabo bay ad yaroo idinku gacmihiina aad ku samaysan karaysaan farxad ha ka raadinina idinkoo yacni noloshiina hel ku ridaya hel. Marka hooyooyinka single motherka ah waxaan mar walba kula dagaalamaya, aan kula aan yani aan ula hadlayaa, noloshiina way ka mas-uuliyad badan tahay noloshii hore. Bal intaa keliya aad horta fahma. Qaar baa waxay ka odhanayaan maalintaas sidaa ninka hore u furo, waxay bilaabaysaa inay xaflado tagto, waxay bilaabaysaa inay asxaab cusub samaysato, waxay bilaabaysaa meelaha lagu caweeyey inay tagto, waxay bilaabaysaa rag inay raacraacdo. Yacni may ahayn dhaqankeeda waxani, muu ahayn waxay jeclaan jirtay, xiisayn jirtay muu ahayn. Imikadaa waxa ay samaynayaan waxay ku faraxsan yihiin maaha. Waxay u samaynayaan ma ogtihiin? Because of ninkii hore iska tegay, inay tusto inay rag heli karto, inuu dhabankeedu shaqaynayo, inay meel taagi karto, isagu inuu jeel ku hayay, jeelkii inay ka baxday. Yacni program noocaasa oo maskaxda kaga wada jira. Marka maadaama qalbigiin iyo maskaxdiini, ubadkiin iyo mustaqbalkiin iyo mas-uuliyaddiini meesha ay ka baxday, waxaa idiin imanaya kuwo shayaadiina oo aan qiimihiina garanayn, oo waxaad gudaan iyo waxaad gashaan midna aan garanayn, oo dib jir ah, oo meelaha aad carcararaysay kaasoo eegtay. Kabacdina wuxuu ku gelinayaa xayaatada, xayaatad kalbi buu ku gelinayaa. Marka iska ilow, yacni noloshiina waxaad ku soo celisaan maxaad u guursatay markii hore? Awlaad iyo reer iyo ubad baad u guursatay. Okay, wixii way dhammaadeen, qofkii waa isfahmi weyday, noloshoo ku kala tagteen. Maxaa hadda u baahan tahay? Wixii aad markii hore u guursatay, awlaadda waad haysataa, haa, gacanta ku haysata awlaad. Hadda maxaad u baahan tahay, hooyo? Hadda waxaad u baahan tahay awlaadooda, awlaadaadan inaad u jeexdid dariiq horumar ah, dariiq dhaqan, dariiq diimeed, dariiq adiga beritoole ma qurux badnaanaysid. Waxaad ogaataa dhabankan wuu iska tegayaa, dhabankan wuu iska tegayaa.
2 milyan baa dhabankan soo eeganaya, laakiin dhabankan 2da milyan ee soo eeganaya, dhabankani markuu tago kii sii wadan lahaabaa loo baahan yahay. Intaas keliya horta waa inaad fahantid. Yacni inaad ku xisaabtanto maaha intaad qurux badan tahay, intaan qurux waan qurux badanahay, gabadh sidanaan ahay, intaasoo nin baa idaba cararaysa, yacni intaasoo haybad ah baan leeyahay. No way, waxani wuu dhammaanayaa. Marka waxani dhammaadaan, quruxdani dhammaato, xooggani dhammaato, xanuun baa iman kara, toos baa iman karaysa, laxaad la-aan baa iman karaysa, waxbaa kugu dhici karaya. Haadi dunya waa daarul imtixaan. Waxaasoo dhan kii kaala gudbi lahaa ya ee marka aad fool xumaato qalbigii uu kugu jeclaa weli uu ku jiro isaga oo kugu wadan karaya, oo marka aad lixaad beesho yani jacaylkii kugu wadan karaya, xurmadii, oo marka ay toosi timaado ee aad xanuunsato eed itaal beesho ee quruxdii iyo wanaaggii hore la waayo ku wadan karaya. Waay aan kuwa u raadsan laadihin? Waay aa uga fikir la'dinna kuwa aan raadsano? Maxaa uga fikirnaa inaan adduun helno? Maxaa uga fikirnaa inaan xayaatad kale aan helno? Maxaa uga fikirnaa inaan aargoosano? Maxaa uga fikirnaa dad qiimaheena aan garanay inaan u tagno? Yani inaan runtaas ku sheegno weeyaan. Aniga way idamqaysaa, gabadh baan ahay, waxaa idamqaya maalin walba inaan arko gabadh xanuunsanaysa, ooyeysa, dhibaatoonaysa, muraaro dilaacsan. Waxaan aada uga xumahay oon aada iyo aada uga xumahay dhibaatooyinka annaga nagu dhacaya in 1000 jeer annagaan gacmaheena ku keensano, 1000 jeerna annaga gacmaheena ku keensano, 1000 jeer waxaan gacmaheena ugu keensanaynaa. Annaga markaan qiime isqiimayno baan waxaan heli karnaa dad qiimaheena ah. Hooyaa tahay, waa lagu soo furay, okay, ninkii hore waad ka timi, qiimahaagu muxuu yahay? Maxaad mudan tahay? Ma waxaad mudan tahay mid iska kaa asturto oo iska kaa kaxaysta oo yidhaahdo gabadh baan helay caruura wadataa ama lasoo furay? Ma qofkaasaad u baahan tahay? Mise waxaad u baahan tahay qof kuu arkaa gabadh qiimo badan, qurux badan, wanaagsan, nolosheedii hore isfahan la-aani ay ku timi, u baahan gabadhani ay u baahan tahay nolol kale inay gasho, mustaqbal ay u socoto, ninkan ninku dhaqan karaya, ku kuu hanweyn, inaad ka qaalisanaato 1000 habloodoo gashaantimo ah? Waa ina maskaxdaada ku jirtaa inaad ka qaalisan tahay. Yani qabkaasi ma jiro, qabkaasi hablihii Soomaalidu ka maqan yahay. Aargoosi baas baa ku jira, nolol xun baad u dhaqaaqaysaayoo fool xun. Qaarkiin majoritygooda maa, hooyo badan oo karaamo leh oo sharaf leh oo cismad leh oo ubadkeeda xataa u guurbeeshay inay nin kala guursato, qaarkood ay u guurbeelaan oo korsadaan oo haystaan baa jira. Yacni qofkii haddaanu diin lahayn, haddaanu dhaqan lahayn, haddaanu bini aadantinimo lahayn, muxuu kaaga baydhayaa? Waa kuwaa maanta sawjadahoogii xalaasha ahaa ee guriga xalaasha ay ku qabeen ee guriga xalaasha la galeen fideoyada ka gudbinaya. Maxaa keenay? Waxa keenay qadarta iyo calafku meesha ha ku jiro, laakiin sabab baa annagana leenahay. Sababtaan leenahay waxa weeyaan, qiimaha aad adigu leedahay waa inaad ogaataa qofka aad guursanayso inuu kula qiimo yahay. Yacni maanta shaqadan anigu qabto, shaqo yacni aan yaso oo xun oon liido oo dhib badan, qofka kale hadduu qabto ani ma guursan karay, because ani shaqadiisan iyo wixiisan waan liidaya, waxba uma arko. Yani waxaad u baahan tahay qof dhaqankiisa aad ku kalsoon tahay oo aanad liidaynin, qof dadnimadiisa iyo bini-aadantinimadiisa aad ku kalsoon tahay, qof diintiisa inuu kaa diin fiicnaado, kaa diin sarreeyo mooye aanaad is odhanaynin maanta kan kaa hooseeya. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan kula talinaya, hooyooyinka single motherada waxaan kula talinaya, dhibaato waxaa idinku filan ubad aan aabahood joogin inaad korisaan. Dhibaato waxaa idinku filan ubad aad keli ku tihiin inaad korisaan. Dhibaato waxaa idinku filan inaad nolosha intaa leeg, mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaadaan baa dhibaato idinku filan. Dhibaatada intaa leeg idinka oy dushiina saaran tahay, yacni yaani bahlayo idin xagxaganin, waraabayaal dugaag iyo idin xaganin. Nin aan karaamo lahayn oon cismad lahayn oon dhaqan lahayn oo bini aadantinimo lahayn oo dadnimo lahayn oo personality lahayn oo nolol fiican lahayn oo nolol fiican kusoo korno, dhaqan fiican kusoo korno, yacni kaasiyuu bahalkaasiyuu kuusoo xerogelin. Waa bahalkaasi inaad bahalkaasi kuusoo xero galo sababteeda adaa yeelanaya, dariiqeedii baad maraysaa aad bahal kusoo xero gashan lahayd. Ya muhiim ma aha inaad awlaad dhashid, muhiim uun ma aha inaad guursatid, muhiim uun ma aha. Muhiim waxa weeyaan qof qiimahaaga adiga garanaya. Haddaad doonto 10 ciyaalo dhal, haddaad doonto laba nin ha kusoo furaan, just kan aad hadda u socotid qiimihiina horta idinku qiimihiina hala garto, qiimahaaga soo saar adigu. Marka waxaad qiimaysaa qofkan adiga noloshaada doonaya iyo adiga ma isku qiimaad tihiin, ma iswadi karaysaan, qofkan muxuu kaaga hooseeyaa, qofkan muxuu kaaga sarreeyaa, qofkan muxuu kaaga fiican yahay. Yani intaa markaad galato ba waxaad xulan kartaa qof wanaagsan. Ya laakiin nin aanad waxba ku xulanaynin oo aad ku xulanaysid uu qurux badan yahay waan ka helay, Dee rag oo dhan baa shaadhi surwaal xidhan, subxaan Allah. Kaam shaadhi surwaal xidhan, kaam quruxdooda iyo noocay u egyihiin iyo abuurta Ilaahay siduu u dhigay aad moodaysa in xuuralcaynta jannada laga soo dhex qaaday ay yihiin, oo haddana markay kula hadlaan bilaa xikmad ah, oo markay kula hadlaan bilaa dhaqan ah, oo markay kula hadlaan yacni dumarnimada aan xeerinaynin, oo ku yasaya, oo kula hadlaya qaab aad moodayso xayawaanka inuu la caqli yahay. Maxay tartaa qurux markaa? Kaam taajiriina oo tujaar ah oo lacag haysta oo dabaqad maxay ahayday fiican ku nool, oo marka maxay ahayday aad aragtid tumanaya oo sirkhaansan oo meelo xunxun ku jira oo yacni karaam bilaa karaama oo bilaa sharaf ah, kaam adduunyada ku nool, maxay taraysaa markaa? Ya waxba ma tarayso. In aad marka waxaa xulashada noocaas inaan wax ku xulanno, ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha inoogu wacan masiibada. Hablaha ka odhanaya adduunyadu waa lacag, haddaan aniga lacag helo waxba igama maqnaa, markay lacagtii helaanna cadaab bay galaan. Lacagta waxaa ka qiimo badan adiga gabadhnimadaada. Lacagta waxaa ka qiimo badan waxaad adigu bixinayso. Lacagta waxaa ka qiimo badan waxaad adigu lagaaga bedelanayo. Lacagta waxaa ka qiimo badan waxaad adigu tahay. Intaa horta ogow inaad lacag hesho, haddii sharaftaada noloshaada dhan lacag aad ku bedelanayso, maxaad ka nooshahay? Waayaa u nooshahay markaa? Maad keliyahaagan iyo Ilaahay qalabkan uu kugu xidhay maalinba mid maad iska gadatid, haddii noloshaada qiimahaaga dhan lacag ay tahay oo aad leedahay nin lacag la aniga u baahanahay. Nin lacag la haddaad u baahan tahay, qalabka Ilaahay laba keliyood buu kuu sameeyey, mid iska iibso, noloshaada cimriga inta ka hadhay tujaarad iska ahaw. Maxaabaad uga baahantahay inaad isu dulayso? Marka qiimahaaga waa inaad garatid. Lacag inaad heshid macno ma leh, laakiin waxaa macno ah in adiga sharaftaadii bedelanaysid, gabadhnimadaadii aad bedelanaysid, dadnimadaadii aad bedelanaysid, quruxdaadii aad bedelanaysid, hooyo aad noqonaysid, ninkanaad ubadka u dhalanaysid. Yani wax badan baad ninkan siisay. Wixii aad siisay ma waxaad ku bedelatay lacag? Intaa kaliya waa inaad garataa, waa inaad ku bedelataa dhaqankiisa, diintiisa, nolosha dheeruu kula wadaagayo, waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtid inaad heli kartid. Ya laakiin haddii aad tirahdidun only lacag baan u baahanahay, waxyaabaha dhibaatooyinka inoogu wacan ee ay inaga nolosheena u degi la'dahay, qaar badan oo inaga midi, inaga nafteena halaagna, anagaa meelaha xunxun u socona. Bal horta qiimaheena aan garano. Yani qofku shaksiyadiisa ha garta qiimahaad adigu leedahay. Haddaad hooyo single mother tahay, qiimahaaga garo. Haddaad inan tahay, qiimahaaga garo. Haddii aad hooyo gurigeedii joogto tahay, qiimahaaga garo. Qofku markuu qiimihiisa garto, ya ninka ganacsadaha ee businessmanka ee meherada haysta, haddii aanu shay walba intuu ku iibinaya aanu garanaynin, soo khasaari maayo. Oo maxay ahayd, alaabtiisa hadduu doono wax ka yar buu ku iibinayaa. Wax badan hadduu ku iibiyana, customerkii baa ka tegaya, meelo ka jaban bay raadsanayaan, because ma garanaya alaabtan meesha u taala qiimaheedii. Sidaas si la mid ah adigana haddii aad qiimahaaga garan weydo, kan kula joogaana wuu iska tegi, kuu iman maayo, adigana noloshaadi hoos bay u dhacaysa. Adiga keliya isqiimee. Ilaahay muxuu kuu abuuray? Maxaad adiga u nooshahay? Awlaaddan muxuu Ilaahay kuu siiyey? Awlaaddan maxay kaaga baahan yihiin? Cimrigeena uu iska kooban yahay. 20kii sano caruurnimaad ku dhammaysatay iyo dhalinyaranimo, 20kii dhexaba baad soo gashay. 20kaagii dhexe maxaad qabsatay? Qaar idinka midi hanti baad eryanaysaan, qaar idinka midi cadaab baad ku jirtaan. Waxaa jira hooyooyin badan oo intay raggii ka xumaadeen habeen walba la dilo oo la dhibaateeyo, aflagaadeeyo, oo ka odhanaya naagi halkay ku dhasho bay ku dhimataa. Yani haddii aad xataa wareysato tirahdid, "Waay, maxaad cadaabkan ugu jirtaa? Ilaahay guurkana wuu baneeyey, furniinkana wuu baneeyey, maxaa cadaabkan ku geliyey?" Waxay ku leedahay, "Liajli ubadkayga." Dee ubadkan waxbaad yeesho, waxba umaadan tarin. Inaad cadaabkan ku jirto oo maalin walba adigii isagu aad iscaydaan oo ilmahaagii maqlo, in adiga maxay tahay maalin walba dhibaata ku soo gaadho, ku dhibaateeyo oo ilmahaagii arko, ilmahanaad isleedahay waxbaad u taraysa, waxba umaadan tarin. Ilmahan khayrku wuxuu ugu jiraa inaanu maqlin hooyadii aabihiis caayaya, adiga inaad kusii jirin dulmigan iyo dilistan iyo dhibaatada inaad kusii jirin. Xor u noqo noloshaada. Ha qaadanin waxaad adiga ahayn, ha qaadan waxaad adiga geyin. Yacni waxay ku odhanayaan dhaqanka Soomaaliya, waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida khalad ku ah baa jira. Waxaanad ahayn ha qaadanin. Waa intaas. Waay ilmahan aad isleedahay waxbaad u taraysaa, aabihii baad u daynaysaa. Aabihii hadduu inkaar qaba yahay, armo aabbo uga khayr badan u imaada oo ilmahaaga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo noloshiisa dhisaa. Arma ilmahaagani waxbaba yuu aabba u imanay, adigiyo iyagu intaa iskorsataan, ilmahaagu caafimaad maskaxdiisu ay kugu kortaa. Maxaa uga baahan tahay nin ku caayo ama ku ceebeeyo ama ku dilo ama gacan ku saara? Waayo, maxay noloshaada uga baahan tahay? Haddaad doonayso wax ku caayo oo ku dilo oo ku dhibaateeya, maxaad u nooshahay? Ya yacni hooyooyin badan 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 baa jira oo dhibaatada ku sugan, oo dilkaa iyo afxumadaa iyo inkaartaa liajli ubadka ku odhanaya. No, Liajli ubad ma aha wax kalaad u qaadanaysaa, ma garanaya wax kala u qaadanaysid. Ubadku inay caafimaad ku koraan bay u baahan yihiin, iyo hooyadooda iyo aabahooda si fiican u wada hadlaya, nolol wanaagsan oo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo jacayl iyo muxubo ku dhisan buu ilmahaagan wax ku noqon karaa. Laakiin ilmaha maanta aad korinaysa aabihii ku dilayo, isna berituu u tago just sidii aabihii u dili jiray isna u dilaya xaaskiisa, because wax caadiya buu isagu dabiici u arkaa. Haddii kale maskaxdiisa damage baa soo gaadhaya, oo hadhowtol wuxuu noqonayaa mid iska qaatil ah, tuug, mid hablaha kufsada, mid wax dhibaateeya. Ka waxaad ahayn adiga ha qaadanin. Taas waa taas. Waan ku dheeraadaan u malaynaya. Ragga usoo laabanaya. Ninka ragga ah dee horta Ilaahay qawaan buu idinka dhigay oo hogaam Ilaahay, yacni mulkiyadda adduunka dhan mulkigiisaba Ilaahay idiin dhiibay. Ilaahay mulkigii dhammaaya adduunka uu idiin dhiibay, qaar badan oo idinka midi si khaldan baad u isticmaasheen, qaar badan oo idinka midi inaad dumarka ku liitaan baad u isticmaashaan, qaar badan oo kamida waxaan idinka laydinma ogola, waxaan idinka laydinma banayn, waxaan idinka sidan lama samayn. War Nabi Maxamed oo basharka ugu karaamo badnaa, oo adigoo addoon oo daciif oo aakhriya adduun waxaad ka tahay Ilaahay inuu og yahay, kii adduunka khalqigan dhan loo soo diro ugu qiimo badnaa waa dumar karaameeyey. Casala adiga oo insaan ahoo daciif ahoo waxaad ku dambaynaad hadhow diintaba ka bixiyood gaaloobina, cadaab gelina, janno geli, whatever waxaa tahayba Ilaahay uu ku og yahay. Kii waxaasoo ummadii wanaagiisa ka markhaati kacayeen baa dumar u markhaati kacay oo dumar wanaajiyey oo dumar yacni sare ugu istaagay. Inaad adiga dumar liidid oo aad xumaysid oo aad xagxagatid ood gabadh ceebteeda raadisid, wallaahi waa shay xaaraan ah weeyaan. Waxyaabaha iigu xanuunka kulli waxa weeyaan markaan arko, ani waxaan siraada berigii hore waxaan ogaa hablaha inan yar haddaad meel ku wada tirsataan waa lala wada yaabi jiro. Ma dhoocil baa tahay, maxaa dhoocisha yar kala tirsansa oo iskaga tagtay, maad nin ahayn baa lagu odhan jiray. Markaasuu qajili jiray, wuu iska dhaqaaqi jiray imika inanku. Hadda ragga joogaa dumarkay la tirsadaan, dumarkay la kood kalaamaan. Qaarkood annagu waxaanu aragnay qaar intay commentiga kuu soo galaan oo halka commenti kuugu soo qoraan shar iyo khayr waxaad u geysatay meelu kaa raacay aanad garanaynin oo halkaa kugu caayaya. Waxaad ku samaysay ma garanaysa, muxuu qabaa kaas? De maskaxdu xanuun baa ku dhacay, maskaxda waxbaa la caaya ah. War rag ma jiro, rag ma jiro ma odhan karayo, rag wanaagsan way jiraan, waalidkaya iyo dad wanaagsan baa ka dhasho, ummad badan oo sharaf le way jirtaaye. Laakiin waxa qoom, yacni qoom baa waxa lagu halaagaa laba diig oo isku direen ba qoom dhan lagu halaagay. Raggu markay khaldan yihiin ee xumaanta samaynayaan, ha waa inaad ka qabataan, waa inaad ka hadashaan. Beri baa waxaan arkay gabadh ninkeeda gubtay, Ilaah baan ku dhaartay, saasuu isula oogsaday Facebookii. Rag iyo show waxaa yidhi Facebook waxa isticmaalaaba rag, saasuu isula oogsaday. Intaa gabadh baa la kufsanaya, intaa gabadh baa la xumaynaya, intaa mid baa marada laga faydaya, halkaa ceebteedii la wadwadaa. Ya inaad siyaasad eryataan iyo in maalinta idinka wax idinku dhacaan aad eryataan mooyaane, way yar yihiin, way yar yihiin. Waa wax yar misqaala daraa weeyaan ragga yani sharafta hablaha u dooda ee ka hadla, wax yar weeyaan. Ninka maanta gabadh la xumeeyey sharafteeda difaaci waayaana, tooda maalintay ku dhacdo sidaad u dhiman lahayd unbay raggan kalena u dhimanayaan. Waxyaabaha igu xanuunka kulul waxa weeyaan nin raga oo Ilaahay maamuus iyo sharaf siiyey baa wuxuu raadinayaa gabadh sirteedii. Bal hadda halka idinka gashay eeg, yacni wuxuu waxa war Ilaahay nin ragu kaa dhigo rijaal ah, xataa haddiiba aad gabadhan shukaansiyo dan aad kala idinku diiday, ku tirahdo kuma rabo, dee Ilaahay adduunyadaasuu ballaariyey qabo. Waay aad ceebteeda u raadinaysaa? Maxaad ceebteeda ka helaysaa? War inamadii hore waxay ka dhiman jireen ninka haddii la yidhaahdo gabadhu la sheekaysto, nin kalaa la sheekaystay berigii hore, haddii la dhihi lahaa intaas isaga ceeb ugu filaan jirto, wuu muraar dilaaci jiray, wuu dhiman jiray. Yacni inuu ninkaa kale soo dilo waxba kumay ahaan jirno. Raggay raadsan jireen, raggii sharafta lahaa oo yacni ninkaa inanta la socduuba ka dhiman jiray. Ragga imika ma raadsadaan, ragga ma raadsadaan, yacni waxay raadsadaan gabadha isoo raadsadaan, iyaday xumayn, iyadu sirteedii baadi, wixii ninkan iyo iyada dhex maray, wixii isaga markii ay wanaagsaneed dhex maray, waxaasuu soo raadinaya. Ya ceeb baad wada leedihiin. Qof aan ceeb lahayn oo adduunyada guudkeeda joogaa ma jiro. Qof baa malaa'ig ah oo ceeb kasaliina? Dhammaanteen ceeb baan wada leenahay. Ilaahay ceebeena haynoo asturo. Yacni waxaa lagu yidhi haddaad hal shay, hal ceebo oo qof islaam leeyahay haddaad asturto, Ilaahay 10 aad adigu leedahay buu Ilaahay ku asturaa. Qof bini aadana oo insaana, midda kale halka aad adigu taagan tahay ayaa qofka kale bini aadankaa la istaajiya. Waxaad sawirataan caawa adigoo bilaa mara ah oo qaawan oo dhibaa, yacni si fool xun ah, halkaa marka lagu soo dhigo wixii aad dareemi lahayd bal qiyaas aad intuu la egyahay. Qaarkiin kuwiina bilaa iimaankii naftaas ka jari lahaydeen, qaarkiin waad waalan lahaydeen, qaarkiin waad isla hadli lahaydeen, qaarkiin bulshadaad ka dhex bixi lahaydeen. Wax yar ma aha in ceebtaada inta lasoo qaado milyanis qofa lagu soo dhex tuuro. Haddaba aakhirna waad weyday, adduunna waad weyday, meel walba Ifkana qoomamun baad ku noolaan, nacdal unbaa wejigaaga saarnaanaysa ninka waxaa samaynaya. Gabadhan waa la iska ilaabi, berri ka maalin ceebteedu waa iska dhammaan. Mid wanaagsan oo khayr badan oo waxay ahayd iyo wixii lagu sameeyeyba ku jeclaaday heli. Laakiin adiga aakhiriya adduun intaba waad kablantay, qof bini aadana baad ceebtiisii wareejisay. Ceebaynu wada leenahay, Ilaahay ceebihiina ha asturee, ceebaha dadka insaanka ee bini aadanka astura. Waxa iigu xanuun kulul waxa weeyaan ragga youtuberska ah. War wax walba views lagama raadiyo, jahanamo iyo saciiro dhexdooda baad views kasoo dhex raadsataan. Gabadh ceeb ay leedaho halkaa lasoo dhigay, ninka intuu views ka raadiyo YouTube-kiisa gelinaya, balaayaa maanta dhacday, heblaayo maryaha laga siibay ku dul qoranaya ee views ka raadinaya. Yani YouTube ha laguu soo galo, lacag yar aad ka heshid. Ya ninka maanta sawir inan leedahay loo dirayo, la odhanayo war ku rid meeshaadoo adigu waxaan ku yidhi kala tuur, ee cadaabkaad u doonataan lacagta, cadaabkaad lacag u doonataan, jahanamo iyo saciiro dhexdooda baad lacag ka raadsataan. Dumar waxaan arkay iyaga laftigooda intay wixii xumaanta ahaayee fiidiyoyadii khaladka ku baxay ee gabadh xaasa oo la qabo sayigeedii uu xumaan ku sameeyey intay soo qaadeen, naaga waxaan arkay lahaa Safiya Tusma balaaya maanta ku dhacdo, waxa maxaad wadwadi? Yani ceebteedii, ceebtaadii unbaad wadwadaa. Dee nin raggii wuxuu doonaha sameeya, adu maxaad wadwadi? Bal aad publica la wadaagaysaa. Marka waxa aan aad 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 wax looga xumaada ah, dad islaam aynu nahay, shaydaan baa jira. Qofka bini aadankaa ceeba way ka dhici kartaa, Ilaahay baa u ceeb asturi karaa, Ilaahay buu dembi dhaaf iyo maqfirad weydiisan karaa. War bini aadan baynu nahay, 30 jeer bay maalintii gafnaa, Ilaahay baa loo noqdaa. Laakiin haddii bal ka waran waxaad aragtaan baad YouTube la raadsataan, waxaad qiyaas hooyada ama walaasha ama gabadhaada, xaaskaaga oo maanta qaawan oo YouTube lacag lagaga raadinayo, maxaad dareemi lahayd? Maxaad YouTube-ka, yani adduunka ra'yi iyo maskax baa lala yimaadaa idinku, laakiin waxaad la timid. Waxaan arkay fiidiyoyadayda dhinaca Facebook igu jira YouTube iyagoo geynaya oo risiq kaga raadsanaya. Maba dhibsado anu, because anu waxaanaan gudbinayo wanaagga aad dee ina idink xaggaa waxaan usoo fadhiistay waxayga wanaaggaa qofki Ilahay wax kaga taray haba ka qaato, gudbiyo meeshaa doontaan geliya. Laakiin wixii aad wax ka faa'iidaysaan, bulshaduna wax ka faa'iidi karto, baad halkan loo gashadaayo loo samaystaa. Dad islaamaynu nahay. Haddii dhaqankii gaalada sidiisa aad u dhaqantaan, gaalada laftigeedu wallaahi waxaad samaynaysaan way ka xishootaa. Adduunyada maxkamadaha la isla tiigsadaa oo adduunya gaaladu waxayba ku kala baxdaa maxkamadihii adduun bay ku kala baxdaa. Idinka laakiin adduun waxba laydinkaga qaadi maaya, maxkamadda aakhira la isla tegayaa. Si yaroo dhib yar baa loo dhimanaya. Qaar baa seexanaya sooba toosayn, qaar baa shilal ku dhacaya. Caawa adoo balaayo geliya YouTube-kaagii oo gabadh islaameed ceebteeda fadhaya bay taadi noqon kartaa. Cimrigeeda inta qofkii daawaday halkaa view gareeya ee ishiisa dembi uga sugnaadaba, adigaa dembigeeda loo qabriga laguga cadaabaya. War wax maalintaad dhimataan idinka hadha oo laydinku xasuusto oo marka videogaa la daawado ama YouTube-kiina lasoo boqdaba qabriga laydinku duceeyo ayaa laga tagaa. In yaroo khayrana miisaankiina, labadiina miisaane, sharka iyo khayrka, kolley kiina sharku uu wada buuxaaye, bal in yaroo khayra ku darsado laydin daadaawado oo Ilaahay ka cabsado. Ceebaha hablaha, inan ceebteeda astura. Yaa Nabi Maxamed wuxuu tusaale idinku ahaa wixii guur uu sameeyey inta ugu badan nebigu wuxuu ahaa dumar uu asturayay uun. Guurarka ugu badan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sameeyey, yacni go-aano isaga de waxaa jacayl uu u guursaday ama rabitaan baahi ku kaliftay mayna jirin, laakiin dumar badan oo uu asturayey oo qaarkood ay agooma korsanayaan oo raggii ka dhinteen, oo kaasaa sunnadii nebiga ah. Soo waxaad fahamtay, idinkuna waxaad asturtaan iska daaye, sidaasaad ceebahoodii u faraysaan oo kuwii Ilaahay xalaasha idinka dhigay ee gogasha idinla wadaajiya, sunnada rasuulka aad ku guursateen dadkooda ka doorateen ayaa maanta laysu soo galay inaad sidaa u wareejinaysaan ood waxa ka samaynaysaan. Marka waxana way sii soconayaan hablow, haddaad idinku baraarugaysaan. Maalin walba inan baa ooyeysa, kaamasha dee kaama liidata inanta halkaa ka ooyeysa inay kaa wanaagsanaato mooye, midkeenna kama liidato. Beri maanta waxa iyada shalay hibaaqobaad bay ahayd inantii halkaa lagaga oohinaya miskiinta ahayd ee Apple ID-geedii inta la jabsaday saa loo walaaqayay. Maanta waa taa gabadhan kale miskiinkaa kii sayidka sayiga u ahaa oo waxaa sameynaya. Waxaan wax soconaya weeyaan. Marka haddii aan idinku fikiraynin idinkuna inaad waxaan aad ka dhiidhidaan ood ka kacdaan, maridagahe Allaha dago, mar labaad degan anaa istagay weeyaan. Wax walba oo hadda soo noqnoqonaya sababteeda innagaa leh. Maradaadan hadda lagu kalsoonaanin sebankan la jooga, marada aad adiga xiran tahay ayaan lagu kalsoonaanin. Ninaad shukaansato waa laysla soo dhaafay, hadda kuwii isqabay bay maraysaa. Gabadh fanaanadahoo Farxiyo Kaba Yare, wallaahi waan qoslaa markaa hadalkeeda gab. Waxay tiri xataa ka qaba bay tiri wuu waalan karaa bay tiri, cashaan intuu waasho Buu adoo qaawan intuu kusoo dhigo, "Waa xaaskaygii aan jeclaa, balaa balaa," wuxuu doono kusoo qori karaa. Waa ka ku qabo xataa uu waalan karaabay tiri, haba u dirin ka ku qabo laftigiisa. Waa taa maanta lahayo kii dee wax qabay waxa samaynayo. Wallaahi waa runteeda, waa bini aadam, wax walba kagu dhici karaa. Hadalkeedii maalintii ay lahayd baan maanta soo xasuustay, uu waalan kariyaa markay lahayd sawiradiina ilaashada. Ceeb ma laha gabadhani, ceebaanay lahaynna raaci mayso. Guur bay samaysay, guur xalaalay samaysay, sunno fiican bay martay, dariiq fiican bay martay. Dayuuska waxaa sameeyey aakhiriya adduun tu dambe oo aaminayso usoo socotaana ma jirto. Aakhirana cadaab baa u yaalla, adduunkana ceeb baa u taalla. Marnaba inantaa waxba kumayna dhicin. Ama YouTube gashada views ku raadiya, ama adduunyada wadwada single mother idinkuna, ama waxaan ku yidhi xejista nambarkiina xejista, ama dee waxaan ku yidhi waa laysu soo galay argoos inta lagu jiro. Wallahi waa laysu soo galay, aad baa la isugu soo galay. Saba la is aaminayo iyo dad bini aadan ahoo maanta is aaminaya iyo dad isku kalsoonaanaya adduunyada guudkeeda kumay hadhin. Qof walowba kiyaa jeceshaya wixii wanaag iyo wixii ku jiraba qalbigaaga ku hayso. Yaa guryihiina markaad isla timaadaanna dawaatan xataa sariirihii la isla soo galay kuwiis qabay waxaan samaynayaana meel lagu baxsadaa ma jirto. Laakiin waa wax yar weeyaan, midh iyo laba weeyaan, shaydaan ah oo layska qaban karayo oo aakhriya adduunba isagu ku hoogay weeyaan. Markaa suuliga yaan layskaga daba tegin. Malaa'igta Ilaahay baa ka xishootay qof bini aadana in suuli lagaga dabagalo. Qof moobilkiisa inaad baadho waa suulide, yani waa meel qarmuunkiisa qofku meeshu ku qarsanayo, waa ceebtiisii ilaana meeshu ku qarsanayo. Haddaad ka daba gasho maxaa faa'iide? What the benefit aad faa'iidaysana qof ceebtiisa raadisid? Miyaad adiga ka baqayn beri ceebtaada? Ila ceebaad leedahay waa lagu helaya. Midda kale, cid ka ceebo badanba ma jirto. Dadka ceebaha dadkooda raadiya waa dadka adduunka ugu ceebaha badan leh. U fiirsa adigu, haddaad aragto qof balaayo duubaya, haddaad aragto qof intaa wax raadinaya, waa dadka adduunka ugu xun, waa dadka ugu ceebaha badan, waa dadka ugu balaayada badan leh. Marka iyagaaban kuwaasi baaba dulaysanba. Marka qof dulaysan haddaa adiga noloshaadii u dhiibtid, adiga beri ka maalinna dee halkaas kusoo dhigi doonaa. Marka waa inaad adiga ogaato qofka aad wax siinayso iyo qofka aad wax markaad kaba tolanaysa, kaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Bas haddii kabihiisi googo-an yihiin, kabahaaga si fiican kugu toli maayo weeye macnaheedu. Qofkaad adiga wax u dhiibanayso waa la eegaa. Wax ma xafidi karaa? Wax ma hayn karaa? Wax ma lagu aamini karaa? Hadal sir ah baa jira. Ani kama hadlayo in la isqaawiyo uun. Hadal sir ah baa jira oo qof aad adiga ku kalsoontahay aad ku aamini karto. Ya marka lagaba tago waxaa qofka aad wax u dhiibanaysaan qof fiican ha noqdo oo wax ku aamini kartaan. Intaa yani ceebaanad lahaynba intaa la raadinayaa. Akhrisaban waqtigii Nebigu sheegay ee ah in ummadda iyagu ay isku jeesanayaan oo iyagu isku mashquulayaan oo iyagu laysku dhaqaajinaya, waqtigii baa lagu jiraa. Marka hablow, nin halkaa la wadwadaa ma jiro, nin qaawani ma jiro, nin halkaa lasoo dhigaya ma jiro, nin ceebtiisa la wadwadaa ma jiro. Ka ugu badani waa kala yidhahda naag baa hinaastay oo markay ku hinaastay ama biyay ku shubtay ama saliid bay ku shubtay, waa ka ugu dhow. Waxa intaa la wadaa waa idinka. Idinkana dee inta war ragga musiibada doonayo inta TikTok iswalaaqaysa qaawane, kolna shafka idiin soo horreysiinaysa, kolna dabada idiin soo horreysiinaysa, intaasaaba idinka badane. Inta asturan iska daaya dee, maxaa ku falaysaan ee ceebahooda u raadiraadsanaysaan inta halkaa idiin soo geli weyday? Haddaad wax isluxayo, wax iswalaaqayo, wax sii jeediyo, wax soo jeeda rabtaan, TikTokta taga oo intan yara iska nabad gashay. Ha ka daba tegina ceebahooda. Nin walbaaba ceeb buu leeyahay. Ka caalimka ee wadaadka ah ee beytka Ilaahay ku jira baan ku idhi ceeb buu leeyahay. Haddii la baadho la baadho looga dhaadhacayo. Hooyadaada adiga ku dhashay ee waalidka kuu ah iyo aabbaha iyo walaalka haddaad u fiirsato, 1000 ceebood oon ka cajabinin baa kaaga soo baxaya. Subxaan Allah, waaba qof kaleoo bini aadana. Bal adigu shan qof ama afar qof ama saddex qof ood saaxiib tihiin u fiirso. Qofkani markaad hadlayso horta muxuu saa kuugu halceliyaa? Qofkani horta markaad waxaad tidhahda muxuu isna waxaa u yiraahdaa? Bal u yara fiirfiirso. Shanta aad la socotaba adoo ka hadhaan ku tusaya, because haddaad qofka u fiirsatid oo aad baadhbaadhid, xumaan baad uga dhaadhacaysaa. Dhidar xabaalo qodaa maxaa la yidhi? Qurun buu ugu dhaadhacaa, soo maaha? Marka haddaad wax faqfaqdid, aad wax baadhbaadhid, qurun baad ugu dhaadhacaysaa. Ilaahay ceebaheena ha asturo. Ilaahay ceebahayaga dibadda uma soo saaro. Ceebaha hablaha Islaamka Allah ma soo saaro. Qof walbo Islaam oo muslima Ilaahay ceebtiisa ha asturo. Inantaas qalbigeeda la xumeeyey ee la dulmiyey ee maanta halkaa la wareejinayo ee ubadkeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan lacagta la saarayna, waxaan leeyahay adi waxa ma qabtid. Kii waxaan geystay baa wax qaba. Wuu ku guursaday, guur xalaal kuu guursaday, sawjkaagiiba hadduu waa shu shaydaan qaaday ceebtay sagaale. Laba walba oo isqabtaa maxay iska dul qabataa? Qur-aan baa la isku akhriyaa.
Soo lama xaajo guto. Halkii lagu xaajo gudanayay hadduu wax ka duuduubay, dee ceebteeda isagaa leh, adiga wax ceebood leedahay ma jirto. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo masiibada ku haysata, Ilaahay ha kaa kor qaado. Qof walba oo ku dulmiyey oo dulim kugu sameeyey oo waxaa maanta aad dhex dabaalanayso sababteeda lahaana, Ilaahay gacantiisu way adag tahay, gacanta Rabbi Allah kuugu soo qabto. Ilaahay gacanta Rabbi Allah kuugu soo qabto. Yacni inay stress hooyo ku dhaco oo ay dhibaatooto wax ka xanuun kululma jire. Ilaahay dhibaatada iyo xanuunka ninkaas uu kugu keenay, Ilaahay qalbigaaga ha kuu dejiyo, maskaxdaada Allah ha kuu dejiyo. Caafimaadkaaga wax kaaga muhiimsanna ma jiro. Intaasoo qof oo le inkaari kugu dhacday, intaasoo qof oo ka naxdoole masiiba kugu dhacday, intaasoo qof oo intaasaa ku filanba. Adduunyaba kaasi ceeb dhigi maayo, intaasaa ku filan. Iyo ummadda Soomaaliyeed intay ka tiro la egyihiin kuu wada ooyey ee kuu wada muraar dilaaco, kula wada xumaaday, intaa qalbigaagu ha ku dego, Allah ha kugu dejiyo. Isagana Ilaahay dulmiga uu geystay adduunyada ha ugu soo dedejiyo, aakhiraba Ilaahay lama gaarsiiya, adduunyada Allah ku tuso. Nin walba oo ceeb inan raadiya oon inan dabagala oo inan xumeeyana, odhan maayo Ilaahay tiina ha kuu geliyo, odhan maayo, taasba waa gabadh kaloo Soomaaliyeede. Ilaahay adiga ifkaa kugu tuso baan leeyahay. Nin walba oo xumaan iyo qurun raadiya iyo inan walba oo dee xumaan raadisa, anu ma arag gabadh nin ceebtiisa raadinaysa ee iyagoo meelaha soo dhigdhigaya maanu arage, laakiin inta ragga ee xumaanta hablaha raadisa, calaamad degdega Allaha ka muujiyo, ifka Allaha ku tuso. Waxay ay sameynayaan ee dadka ka raadinayaan ee ceebahay faqayaan iyo hablahay dulmiyayaan, mustaqbalkooda sharaftooda ku dheelayaan, Ilaahay aakhiraba uguma dhigay, adduunyada Allaha ku tuso. Mid haddii la arki lahaa uun iimaanka Ilaahay idinka qaad. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, qalbiga Allah ha u qaboojiyo gabadhaas iyo gabadh walba oo maanta dhibaato tirsanaysa. Dardaarankayga ugu dambeeyaan idinkaga tegayaa wuxuu yahay, haddiiba ay dhacdo inuu shaydaanku idinka faa'iidaysto oo xog laydinka helo, haddiiba ay dhacdo, inta maalin walba lagugu goodin lahaa, lagugu hanjabi lahaa, hurda-la-aana kugu dhici lahayd, isla hadli lahaydee wax lagaaga qaadi lahaa, wax kaloo xun lagugu sii ridi lahaa, lagaaga faa'iidaysan lahaa, waxaad ku tiraahdaa: "Ifcal maa shit", waxlaale waxaad doonta samee, kuwa idhalay haddaad doonta hadda u dir. Ilaahay tala saaro, Ilaahay istikfaar weydiisto, Ilaahay usoo noqda. Wallaahi inaanu ninan wax idin yeeleen. Ku walba oo xataa dhibaato kuula niyooda, haddaad Ilaahay aad hordhigi lahaydeen, waxbaba inaan idinku dhaceen. Waxaad samaysaan samee ku dhe waxaad doonto. Intuu wax kale xun kugu sii samayn lahayo, maalin walba miduu kuugu hanjabo, mid kale aad kusii geli lahayd, ama adiga ciil iyo pressure iyo oohin iyo dhibaato ugu noolaan lahayd, samee ku dheh waxaad haysaba, samee ku dheh. Qofka bini aadanka ah marbuu dhaawacmaa, qofka bini aadanka ah marbuu qalbi jabaa, qofka bini aadanka ah marbay wax gaadhaan. Maalin walbay wax kugu dhicin. Hal mar bogso, hal mar waxan ha kugu dhaco. Hal mar markuu kugu dhaco waad caafimaadi, Ilaahay baa qalbigaaga kuu bogsiin. Laakiin maalin walba, 2 sanay hadda sheegaysay gabadhana dhibaatada lagu hayay, 2 years weeyaan ay lahayd ha samaynin, ha samaynin, ha samaynin. Maxay ku noolay 2 yearska? Damage intee leeg ba maskaxdeeda soo gaari karaa? Yani waad waalan kartaa, caafimaadkaagaad wax yeeli kartaa, ubadkaaga noloshaaday ka go-an tahay. Marka 2 years baad sheegtay, one month yay kugu qaadanin. Caloosha xidho, Ilaahay tala saaro, qalbiyadiina adkaysta. Warsamee ku dha waxaad doontid. Ilaahay baan leenahay, ma Ilaahay baa kaa weyn? Ceebtaad nala raadinaysaba armaad gaari weydaa inaad halkaas soo dhigto, Ilaahayba caawa taadii ka dhiga oo balaaya kula tagtaa. Hadda samee ku dha waxaad doonto. Liiro lacaga ha siinina, dembi kaliya idin sii gelinin, stress iyo warwariya idinku ridin. Geesinimadii aad ku samayseen iyo sidii ku adkaysta sameeya, ha idin dhaafto xanuunku hal mar weeyaan. Hadda waxa 2da sano inantaa kusoo socdiso intaasun may hayn, already way dhammaanaysaa. 3 cisho, 4 cisho halkana ku jirjiri, berrina mid kalea soo geliyo, waan ogahay oo sheekadani dhammaan mayso. Dadna shaqadooda way tahay, dadna waa la qaatay. Marka dadkii ay shaqadooda ahaydna businesskoodii joojin maayaan, dadkii la qaatayna aayar fadhiyi maayaan. Marka beriba mid kalaa miiska saaran. Marka Ilaahay hayna wada asturo oo inan oo dhan Allaha asture. Bal iskala reeba idinkana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax yar baan commentiyadiina akhrinayaa, waa ka baxayaa marka. Ya subxaan Allah, nin weyn oo gar iyo shaaruba leh baa luuq ku jira oo intaa wax raadinaya. Raggu ma sina, waa run. Inkaarqabahan ka hadlayaa walaalo, dumarna ma sina, ragna ma sinee, nin walba Ilaahay intuu ugu talagalay weeyaane.
Waxa la yidhi Soomaalidu maaragtay marka giiro loo yeedhay galaalo u yeedhaan. Nin weynba hadda halkaa wuxuu soo qoraya waa gabadh ka weyne inanka yar maxay wax ku fasho. War qalbiga weyniya yari ma yaqaano. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Qadiijo oo ka weyn, weliba intii ka weyneed aad wada ogtihiin buu guursaday. Guurku in la kala weynaado macno ma sameynayso. Idinkuba idinkoo dhacayabaad hablo yarar wada guursataan, cidina idinkulama xisaabtanto. Guurku wax weyn ma aha, in la kala weynaado wax weyn ma aha. Raggan le inanka yar maxay ku fashay iyadoo qof weyn ah? Waxaas qalbigu weyniya yari ma yaqaan. Qofku qalbi buu leeyahay, xulashuu leeyahay. Wixii Ilaahay u qoray hadduu yaraa iyo hadduu weynaaba uu qaadaya, macno male waxaas. Hadhiyo habeenba in kala weyn iyo in isla eg iyo in kala yar isguursataaye. Waxaase arrin ma aha, arrinka lagu jiro ha laga hadlo. Iminka ha igula meeraysanina aniga dadka da-dooda e. Subxaan Allah, Ilaahu yaa ogaada dadka waxaa soo qoraya inay iyaguba kuwo ka yaryar qabaan ama shukaansadaan. Subxaan Allah. Qadiijo oo dad ka weyn ayuu nabigu guursaday, iyadaana ubad u dhashay. Inta iyadu noolaydna xaas muu guursan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta iyadu wafaaday, marka iyadu wafaaday kadib ayuu Nebi Maxamed guursaday. Yacni xurmada iyo wanaagga iyo xusuusteeda xataa ay ka hinaasi jireen markuu ka sheekeynaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ay ka hinaasi jireen sawjadihiisa kale. Warweyne waxa ma tarto. Kuwan yaryar bay kuwa waaweyne ka qiimo badan yihiin, kuwa waaweyn bay kuwa yaryar ka qiimo badan yihiin. Waxaas macno male, wax dad waaweyne ku hadlaana maaha. Ilaahay ka xishooda, waxaas macno ma lahan. Hadda 2 minuteska waxaad igaga ridaysaan way kala wen yihiin. Ilaahay ceebeena asturo. Weyne weyne iyo yari macno ma lahan. Ilaahay ceebeena asturo, aamiin. Ilaahay ceebeena asturo. Walaalo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kheyr badan baan idiin soo rajeynayaa. Weli way wadaan. Waxba weyniyo yari ma laha walaalo, waxba taas macno ma aha. Qof diin leh oo caqli leh oo xikmad leh waxba ma yeelayso. Anaga rabitaankeena waxaan doonaan guursan karnaa, no matter qofku wuxuu. Muhiimadu waa shaqsiyadda iyo dhaqanka iyo dabeecadda iyo diinta iyo bini aadamtinimada, waxaas baa muhiim ah. Yani waxyaabaha hadda ka sheekeynaysaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha intaad ka cararaysaan meelaha xunxun idin gelinaya. Walaalaal, dhowrkaa qof igula isoo qabo, iguma talagelin inaa cid soo qabto, laakiin wixii aad jeclaydna halka ku gudbiso comment ahaan baad ku reebi kartaa. Soomaali. Aamiin, aamiin walaalo, aamiin. Ilaahay asturo. Waxaan u malaynaya wax su-aala ma qabtaan, waa iskaga baxayaa. Commentigiiniina meel kale u dhaqaaqay. Ani commentiga bixiya idinma odhan, waxaan ku yidhi xaggaas wixii aan ka hadlayay baan markan commentiga akhriyay ba aniga igu soo dhaqaaqdeen. Subxaan Allah.
Waxa male waxaan kaga hortagi karnaa ma jire. Waxaan kaga hortagi karnaa waxa weeyaan qof walowba Ilaahay mooye qof bini aadan ah isku hadlayn. That's the point. Waa runta mahad. Qofku guursanayo ha qiimeeyo. Anu waxaan ogahay dhibaato badan oo qofka markaad guursanayso haddii aad qiimo badan ku sameyn lahayd dhibaato badan eeg dadku way kala tagaan. In la kala tago ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba marka la kala tegayo in boqnaha laysa sii qabsado, saa laysu boqno gooyo, taas baa ceeb ah. Taas haddii qofka aad marka guurka ka hor aad yacni dhaqankiisa iyo dabeecadiisa aad baran lahayd, taas ma sameeyeen. That's the point. Marka qofka xun horta majority-ga Soomaalida waxaa la ogaadaa qof walba dabeecadiisa rasmiga dhabti waxay soo baxdaa marka dadku kala tagaan. Kii xumaa, kii afka xumaa, kaam aad aragteen inay naa kala tago halkaa iska caayaya oo de beriga hore media ma jirine meelaha xaafadaha waxaana igu samayn jirtay, waxaana igu samayn jiray, waxaana igu samayn jirtay. Yacni markii la isqabay waxaa lagama sheekeynay, laakiin markii la kala tegay baa ceeb la isaga dhigaya. Waana wax aada u fool xun wixii idinkiyo Ilaahay mooyaane cid kale aana idiin ogeyn inaad dibadda kuwa wadaan. Marka aad guursanaysaan ee aad qof soo xulanaysaan, qofka aad guursanaysaan aad xulanaysaan, wax yara maynarka iska dhammaanaya, qurux iyo lacag iyo xoog iyo waxaan way iska soo dhammaanayaan. Waxa muhiimkaa horta qofkan ku xusha ee uu leeyahay. Qof walbaaba hibo Ilaahay siiyey baa jirta uu leeyahay. Hibada qofkan Ilaahay siiyey ee uu leeyahay horta number one ku xusha. Number two, qofkan faamiligiisa iyo ciddu kasoo jeedo iyo cidda uu la nool yahay iyo cidda uu la dhaqan yahay iyo dhibaatooyinka markuu yaraa maskaxdiisa soo gaadhay iyo waxaas. Wallaahi waa run, dhibaatooyinka qofkan markuu yaraa maskaxdiisa soo gaadhay, markuu weynaada isguursataan, waxaas waa wax uu aaminsan yahay ama wax ku jiro ama wuxuu samayn karo. Marka qofkan isbarta, nolosha inta ugu aasaasisan qofkan ka baro. Qofkii markuu qof wanaagsan noqdo oo dhan walba ka fiican oo aad nolol hadhow intaad wadaagsan aad isfahmi weydeen, si diin leh oo dhaqan leh oo bini aadantinimo leh oo insaannimo leh waa u kala soconaysaan, ubadkiina wada korsanaysaan, xidhiidh wanaagsan baa idinku ku wada soconaysaan, nolosha waa isku ixtiraamaysaan. Ceebtaadu waa ceebtiisii, ceebteedu waa yani dad isku ceeb qarsanayo, qofka kaleba qofka kale ceebtiisa dhibayaad noqonaysaan, dad noocaasaad noqonaysaan. Laakiin qofkan markii horead xulanaysay haddii aanad waxbaba ku xulan oo wax yar iska maala yacni aad ku xulato, xaqiiqadiisa dhabta iyo waxay soo baxaysaa maalintaad kala tagtaan. Kabacdina wuxuu noqonayaa inkaar qabaha ceebtaada raadinaya ee boqnaha ku qabsanaya ee Facebookkaaga jabsanaya ee meel walba kaa ridaya. Qaar baa waxaa jira rag intay naagahoodii fureen rag kale usoo diray oo yiri shukaansada oo kadeeda oo rafaadiya. Kaasiba waa nin. Marka hore qofku ha tago, kala taga, kala socda, no matter waxaas. Marka hore laakiin xulashadiina hagaajiya si hadhow tooli kala tagiinuna mid nadiif ah uu u noqdo. Taas weeyaan waa ta keliya te adiga aad isku ilaalin kartid weeyaan, aa nafsadaada ku ilaalin kartid. Waxa ugu badan ee hadda isceebeynaya, is eryanaya, waa dadkii isqabi jiray ee nolol soo wadaagay ee isku ceeb qarsan jiray. Ee waad aragteen dumar badan oo miidiyaha fadhiyo oo ka sheekeynaya rag ay awlaadoodii hadday doonaan hayaan. Waad aragteen rag meelaha haddana iyaguna ka ceebay, inkastoo ragga ku yar yihiin marka la eego marka la kala tago. Hadda sanadihii ugu dambeysay waxaa ku badnaa miidiyaha dumarka ka cabanaya ragga ay kala tageen. Marka ninku sababo kale u dhibaateeyaa jirta oo gabadha markay caruur leedahay biilka inuu ku dhibo kale, inuu cinaado kale, waxyaabahaas halkaasu kasoo maraha. Marka dumarkuna waqtiyadii ugu dambeysay aaladan miidiyuhu ay soo badatay, halkan bay cabashadooda iyo waxaas iyo wuxuu ku sameyn jiray ay ka dhiibtaan. Markaana ilmahoodiibay hadhow waxaana waxyeelaysaa, rikoorkay gelaysaa, dhibaato dhan baa kugu dhacaysa. Yacni haddii intii aad dhibaatoon lahayd, haddii xataa ay kuu soo gaadho, oo dhibaatada ugu badan hadda ragga Soomaalida sameeyaan waxa weeyaan hooyadu inay ku keliyeysatay faraha uga qaadaan ubadka. Intaad caafimaadka qabteed lixaadka leedahay, hadduu isagu mas-uuliyaddii aabanimo iyo mas-uuliyaddii guriga uu iska wada dhigay, adiga haddaad caafimaad qabto intii awoodaadeed ubadkaa korsan karayso korso, yacni intii ceebi kusoo gaari lahayd. Waayo ceebta ninkan waxaanaad ka sheegayso waa ceeb ubadkaaga aad u xambaarinaysid, oo waa kuwii halkaa hooyadood aabahood ka caydo, yacni ilmaha waxbarashadiisa oo keliyaata damage ka soo gaari karaa. Marka xulashada iska hagaaji. Intaa idinkuna raadinaysaan gabadh qurux badanoo sidanoo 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 sidana baa inkaar qabto yaroo haddii doonto balwad meel lasoo kududaa idiin soo galaysaa.
Inantuna inta nin lacag leh iyo nin qurux badan raadinayso baa inkaar qabee hadhow tafta qabsanaya oo usoo sakhraamaya oo dilaya oo baa u imanaya. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, waa idinku dheeraaday. Kheyr badan baa idiin soo rajeynaya, jannada inoo ballana. Bal dhammaantiina hala iscaafiyo, la kheyr badan baa lagu jiraa. Mar xilli la isdhibaba laguma jiro, oohiyo la iskadeedo. Bilo kheyr badan baa lagu jiraa oo bilihii Shabcaan baa lagu jiraa, oo bisha ugu geeri badan midda kale bishan ee yacni ugu tacsida badan leh weeyaan. Marka waa xilligii Ilaahay maqfiradii dambi dhaafka, maalmo kheyr badan baa soo socda. Ilaahay dambi dhaaf weydiista, oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista, oo Ilaahay inuu dembigiina dhaafo weydiista, oo Ilaahay dembigeena ha wada dhaafo, oo iswada cafiya. Oo Ramadaan baa soo socota, oo Shabcaan baa lagu jiraa, oo maalmo kheyr badan qofku inuu iska soomo, iska cibaadaysta ay tahay. Waana maalmaha la iscadaabayo ee halkan la isku ceebeynayo, la isku fadeexadaynayo. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha, waa run, waa tii aayaddu tiri hubaad isku tihiin, dhar baad isku tihiin. Waa hugi, waa meesha lagu xaajo gudanay dhan iyo ceebahaaga dhan iyo murugadaada ban dhan aad ku qarsanaysay. Waa meesha deganaanta iyo xasiloonida aad usoo doonanaysay. Waa meesha qofku quruxdiisana laga dareemo, foolxumadiisana laga dareemo. Haddii gurigaagu guri farxadi taallo aanu ahayn, waa guri aad ku cimri degdegayso ood ku gaboobayso oo ku fool xumaanaysid. Haddii gurigaaga qurux iyo naxariis iyo wanaag iyo kalgacalyaalana, waa meel aad kusii qurux badnaanaysid oo aad ku nasanaysid. Marka meesha noocaasa dee may mudnayn in halkan la keeno, may mudnayn in la isku ceebeeyo, may mudnayn balaayooyinkaas inay kasoo dhex baxaan, may mudnayn markii la kala tago in waxaa la iska daba yidhaahdo, waxaasoo dhan may mudnayn. Laakiin waxaan odhan karaa waa dad diinna aan lahayn, iimaan aan lahayn, dhaqan aan lahayn, bini aadantinimo aanay lahayn. Qofku intaasoo dhan haddaanu lahayn, xayawaanka, weliba xayawaanka ka ugu liitay ayga oo kale weeyaan. Aygu qofka xataa guriga iskale markuu soo galayo wuu wacwacwacwacay la yidhaahda, xataa isagoo qofka garanaya buu ka daba qayliyaa. Marka macno ma lahan qofku haddaanu yani xurmada diinta aanu garanayn, oo xurmada dhaqanka aanu garanayn, bini aadantinimada aanu garanayn, xayawaan waxba ma dhaamo. Ya xayawaankaaba kala fiican, xataa xayawaan lama odhan karo. Xayawaanku qofka quudiyuu yaqaanaa, oo xayawaanku qofka wax siiya markuu halkaa soo baxo kusoo cararaa, oo xataa isagoon qofku waxba sidin bay soo daba ordaan. Xayawaanka xataa in loo gafo ma aha. Yacni wuxuu wax walbuu ka liitaa, wax walbuu ka liitaa qofka haddaanu intaa midna lahayn, waxba aanu xeerinaynin. Marka Ilaahay ceebaheena ha asturo, waana wax kala iraada garan maaye. Waa idin salaamaya, commentigiinaasaa kolba dib ii celinaya aa qoraysaan. Kheyr badan baa idiin soo rajeynayaa, cafi musaamax baa iga tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.